Waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday dadaallo xal loogu raadinayo sidii ay nabad ugu qabsoomi lahayd doorashada kursi ka mid ah labada kursi ee ka harsan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ee ka imaanayo deegaanada Galmudug, kaasoo ay ku loolamayaan madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo 4tii sane ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay inuu ballaariyey dadka xalka u raadinaya doodda kursigan ka taagan, kadib markii uu ku guuldareystay dadaallo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka waday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kulamadaas oo ay isku arkeen madaxweynihii uu beddelay ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ila xogogaala oo isugu jira odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo dhallinyaro ayaa ii sheegay in lagu guulaystay in madaxweyne Xaaf laga dhaadhiciyo inuusan u tartamin kursigan, balse ay socoto dood ku saabsan wixii loogu beddeli lahaa, kadib markii uu soo bandhigay laba shuruudood oo culus, kuwaas oo kaga hari karo tartanka aqalka sare. Madaxweyne Qoorqoor iyo si guud beesha kursiga iska leh waxay danaynayaan, sida ilo xogaale ay sheegeen, inuu sii joogo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, inkastoo dhammaantood ay qirsan yihiin in madaxweyne Xaaf uusan ahayn qof la dhayalsan karo. Sidoo kale beesha kursiga iska leh ayaan diyaar u ahayn qulqulatooyin dhexdooda ah, waana sababta keentay inay xal u raadiyaan muranka ka taagan kursigan kadib markii uu gacan ka taagay madaxweyne Qoorqoor. Wararkii ugu dambeeyey ayaa soo warinaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu soo farageliyey xal u helidda muranka cabsida ah ee hareeyey kursigan, waxaana magaalada Muqdisho loogu wacay inay yimaadaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynihii ku horreeyey ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka mid a murashaxiinta aqalka sare. Waxayna Muqdisho kula kulmi doonaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markii uu dib ugu soo laabto Muqdisho kadib safar oo maanta ugu amabaxay dalka Masar. Waxaana sidoo kale la sheegay in kahor intuusan ra'iisul wasaaruhu la kulmin ee is arki doonaan odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin beesha kursiga iskale ka mida. Ilo kala duwan ayaa ii sheegay in madaxweyne Xaaf uu dalbaday in kursiga aqalka sare loogu bedelo kan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, ama in la siiyo tiro lacageed uu ku sheegay qarash ka baxay, iyadoo isla qodobkaas oo ku daray in la siiyo mashruuca qaadka looga keenaya waddanka Kenya. Dhinaca kale, ilwareedyo ku dhadhow senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ii sheegay in senatarka uu la hadlay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, balse wadahadalkaas oo qadka telefoonka ahaa oo ku soo dhammaaday guuldarro, waxauna ku salaysnaa kursiga ee dooddu ka taagan tahay. Wararku waxay tilmaamayaan in Qaybdiid iyo Xaaf ay dhex martay dood adag ilaa isku hanjabaan, waxayna arrintaasi abuurtay in odayaasha dhaqanka ay si deg dega ku dhex galaan muranka labadan siyaasi, iyo in sidoo kale ra'isul wasaare Rooble uu ku biiro dadaalada xalka loogu raadinayo doodda kursigan, maadaama ay ceebi ka soo raaci karto in isku dhac ama doodo kale ay sii socdaan oo kursiga beeshiisa ah. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Xaaf ayaa la filayaa in dhowaan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, islamarkaana maalmo kadib la qabto doorashada xubnaha aqalka sare haddii laga midho dhaliyo dadaalada socdo. Galmudug waxaa ku harsan qabashada laba kursi oo ka mid ah xubnaha ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, kadib markii toddobaadkii hore ee magaalada Dhuusamareeb ku qabteen doorashada lix kursi oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.